Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.